Oo isaga ciwaan ugu dhigay Pour l'éternité, oo macnaheedu tahay laabudda labadan xul maanta waa in koobka adduunka mid uu qaado. Assalaamu calaykum. Finalka koobka adduunka ayaa maanta loo balansan yahay oo u wada balansan xulalka kale ah Faransiiska iyo Argentiin, oo labaduba doonayaan inay saddex deglayaal ay noqdaan. Haddaba wargeysyada caalamka kasoo baxa bejadkooda ugu horeeya maxay maanta ka qoreen ciyaartaasi? Aan ku hormaro wadanka Talyaaniga. Talyaaniga wargeys lagu magacaabo La Gazzetta Sportiva wuxuu ciwaankiisa koowaad uu ka dhigay Il Fine Mondo, oo macnaheedu tahay dhammaadka adduunka ama dhammaadka koobka adduunka. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Messi a una passo da Diego, Messi oo hal tilaabo u jira inuu u qaado ninkii Diego ahaa, Diego ay ula jeedaan Diego Armando Maradona. Sidaasi oo kalena waxaa wargeyska uu ciwaan ugu sii dhigay Mbappe sulla orme di Pele, Mbappe oo sidaasi oo kale qaadaya wadadii Pele. Haddaba wargeyska markaa nuxurkiisa soo koobno wuxuu leeyahay waa dhammaadkii koobka adduunka ayaa la joogaa, Messi wuxuu hal tilaabo u jiraa inuu u tago ninkii ahaa Diego Armando Maradona oo ugu hambaliyay koobka adduunka isagoo qabri ku jira. Subxaan Allah, waa sheeko kale. Ninkii Mbappe ahaana isagana waxaa laga yaabaa inuu qaado tubtii Pele oo noqdo laacib koobkiisa adduunka ugu soo hoya wadankiisa, lugtiisa ugu soo qaada. Sidaasoo kale wargeys kasoo baxa dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Corriere dello Sport wuxuu isagana ciwaankiisa ugu dhigay La Ultima Tango de Leo, Leo oo taangihii ugu dambeeyey ciyaaraya oo yacni isu diyaarinaya koobka adduunka. Wuxuuna leeyahay waxaa lala soo xiri doonaa daahii koobka adduunka ee wadanka Qatar lagu soo gabagabeyn doono, ay soo gabagabeyn doonaan wadamada kale ah Faransiiska iyo Argentiin. Hagaag, markaana aan u duulno wadanka Argentiin. Argentiin oo kamid ah xulalka maanta koobka adduunka finalka u taagan. Wargeys kasoo baxa dalkaasi mid kamid a ayaan soo qaadan doonaa, wargeyskaasi oo lagu magacaabo Diario Hoy. Diario Hoy wuxuu ciwaankiisa page-ka koowaad uu kaga dhigay Vamos por la Gloria, oo macnaheedu tahay inakeena aan aadnay sharafta iyo xurmada, oo ula jeedo in sharafta iyo xurmada dalka Argentiin ay ku jirto maanta inay koobka adduunka ay mar saddexaad ay qaadaan. Dadka dhan ayaa waxaa la leeyahay inakeena aan sharafteena iyo xurmadeena dib usoo ceshano. Hagaag, sidaasi oo kale markaana aan eegno wargeysada kasoo baxa dalka Faransiiska. Faransiiskana isagana waa mid ka mid ah xulalka finalka koobka adduunka u taagan, islamarkaana ah xulkii koobka adduunka dib ugu soo celiyay wadanka Qatar oo ahaa xulkii ugu dambeeyay koobka adduunka qaatay. Haddaba wargeys kasoo baxa dalkaasi Faransiiska oo lagu magacaabo L'Équipe ama kooxaha wuxuu ciwaan uu ugu dhigay Pour l'éternité, oo macnaheedu tahay waa qasab ama si sandula ah ama laabudda ay tahay in koobka adduunka innaga ayna qaadno, isagoo sawir kusoo sawiray page-ka koowaad sidaad ka arki doontaan ninkii Mbappe ahaa oo koobka adduunka dhunkanaya iyo Messi oo isagana koobka dhunkanaya. Wuxuu leeyahay wargeyskan lagu magacaabo L'Équipe wuxuu ciwaan ugu dhigay Pour l'éternité, oo macnaheedu tahay waa qasab laabudda in koobka adduunka labadan kooxood mid uu qaado. Waana run, gar laba qof kama wada qosolsiiso oo koobka adduunka maanta labadooda mid ayaa qaadi doona. Sidaasi oo kale wargeyska lagu magacaabo Le Dauphiné wuxuu ciwaan ugu dhigay Faransiiska iyo Argentiin oo isku caleyma saaraya finalka si saddex diglayaal ay u noqdaan. Haddaba cidda maanta saddex digla noqon doontaa ilaa ay hadda lama oga, laakiin waxaa saari doona lugta iyo shabaqa ayaa kala saari doona. Haddaba wargeysyada aan idin aqrinaya, wargeyska aniga isoo jiita maanta waxaa ugu muhiimsanaa oo aan isleeyahay waa midka ugu xiisaha badan, wargeyska kasoo baxa dalka Faransiiska ee lagu magacaabo L'Équipe oo isaga ciwaan ugu dhigay Pour l'éternité, oo macnaheedu tahay laabudda labadan xul maanta waa in koobka adduunka mid uu qaado, isagoo markaasi aad u taageeraya xulka dalkiisa Faransiiska uu leeyahay waa inaad laabudda dib u soo celisaan koobka adduunka oo wadanka Faransiiska Baariis aad ku soo celisaan, halka Argentiin iyagana ay u diyaar garoobayaan in koobka mar saddexaad iyagana ay wadankaasi Qatar ay kala tagaan. Dadka badankooda waxay aaminsan yihiin in Qadariyiinta ama Carabta guud ahaanba ay koobka adduunka ay la doonayaan wadanka Argentiin, iyagoo markaasi aada u jecel ninka odayga ahaa Messi. Haddaba waynu arki doonaa waxa koobka adduunka uu ku dambeyn doono ee wadankaasi Qatar maanta lagu soo gabagabayn doono iyo waxa dhici doona, insha Allah.